Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay Juun 10-keeda 2025-ta, waxaa farxad gaara mudan inaan walaalaha reer Hiiraan aan ku wareejinayno daawo loogu talagalay dhaawacyada iyo maaragtay macuusleyda, maaragtay difaaca dalka har iyo habeen u taagan ee walaalaheena ee maaragtay dhimanaya ee dhaawacmaya. Ayaa rabnaa inaan ku wareejino daawo quantity-geeda ama tiradeeda ay dhan tahay 150 kartoon oo daawaa. Runtii daawadaas waxay iskugu jirtaa wixii loogu tacaali lahay dhammaan dhaawacyada, hadday yihiin fluids-ka loogu talagalay qofka markuu dhaawacmo lagu fuuq celi lahay, sidoo kale dhiig joojiyaashii, sidoo kale qalajiyaashii, maaragtay cirbadaha iyo maaragtay tabletska. Sidoo kale waxaa xusid mudan daawadan inay ku jirto kits-ka loogu talagalay dhaawacyada, macnaha oo dee loogu isticmaali karo meelo bannaan ah oo ka baxsan magaalada, maadaama dadkaas meelo furma ay joogaan. Saxamankiia ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay cirbadiha ku jiro, maqasyadiia ku jiro, gloves-ka ku jiro, yacni sterile iyo non sterile asagoo kala duwan ayuu ku jiraa. Runtii waxaan dhihi karnaa daawo dhammaystiran. Wareejinteeda waxaa wareejin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Munkaab.